24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa kordhay kulamadii ugu dambeeyey ee looga tashanayo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddada soo socotana dhammaystiraya, dalkana gaarsiinaya doorashooyin laysku wada ogol yahay. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta damacu kaga jira kursiga, qaar ka mid a la taliyayaashiisa, iyo sidoo kale dhegaysiga fariimaha kala duwan ee uga imaanaya jihooyin kala jaada. Xogahan ka helayna gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynayaan in inta badan ay dhammaadeen natiijooyinka wadahadallada dhinacyada, isla markaana Madaxweyne Farmaajo uu magacaabi doono qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 48-da saace fooda inagu soo haysa. Dhanka beesha caalamka, qoraal hanjabaad oo ay ku dheehan tahay ayaa ka soo baxay markii xafiiska uu baneeyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxaana falanqeeyaashu ay ku soo ururiyeen wax ka qoray arrimaha dhawaaqa caalamiga inay doonayaan inay talo ku yeeshaan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub oo ay door ka raadinayaan ay galaangal ugu yeeshaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ahayd mid xirxiran muddooyinkii ugu dambeeyey, inay u muujinayaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada inaysan dhinac ahayn xilli horey marar badan loogu eedeeyay inay ka aaminsan yihiin ficilo badan oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay si dhaba ugu jihaysteen sida ay u mari lahaayeen waddo la mid a tii ay mareen wakhtiyadii gabaabsiga ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadaba u muuqatay faragelintoodu mid toos oo taagnayd, iyo in qof furin kara doorashooyin lagu wada kalsoon yahay ay ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya, kaas oo wakhtiga u baahan doono lagu khasbi doono inay beesha caalamku gadaal ka riixdo. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ee dalka ayaa ugu yeeray wakiilada caalamiga inay tixgeliyaan madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayna ka baaqsadaan hadallada dhaawacaya xidhiidhka muhiimka. Laakiin Puntland ayaa soo dhoweysay baaqii Maraykanka iyo Midowda Yurub, waxayna codsatay inaan lagu ekaanin hadal ee faragelin lagu sameeyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor Dhuusamareeb isagoo ka hadlaya uga digay beesha caalamka in ay faraha kala baxdo arrimaha doorashada, oo uu xilligaasi ku durayay inay doonaysay doorasho qof iyo coda inay qabsoonto. Xubno kooban ayaa isugu soo haray liiska ragga la kala xulanayo ee noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mid ka mid a xubnahan ayaana la filayaa in la magacaabo 48-da saac ee nagu soo wajahan. Sida ay xogaha qaarkood sheegayaan, waxa ay caddaynayaan inuusan dhaafi doonin Arbacada nagu soo wajahan saacadaha hore, waxaana xubnahan ay yihiin kuwa aan horey rajadoodu u ahayn mid muuqata. Ambasador Maxamed Cali Nuur Xaaji oo hadda ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, horey waxa uu soo noqday safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa uu ka soo jeedaa koonfurta gobolka Mudug. Waa mid ka mid a xubnaha ugu firfircoon ee jagadan loo saadaalinayo, kana soo gudbay wareegyadii koowaad iyo labaad. Waxa uu taageere ka helayaa Galmudug iyo xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo u arka nin wax badan ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee hadda. Dadka yaqaanaa waxay ku sifeynayaan nin wax bartay, af gaaban, si wanaagsanna u yaqaana arrimaha diblomaasiyadda oo bisayl siyaasadeed leh. Laakiin caqabadaha ka hor imaan doona ayaan eegi doonaa haddii uu jagadan ku guulaysto. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Jaamac waxa uu haystaa dhalashada Maraykanka. Waxa uu horey isugu soo sharaxay madaxweyne doorashadii 2017-kii oo uu Farmaajo ku guulaystay. Isna waxa uu ka soo jeedaa koonfurta gobolka Mudug. 48-dii saacee lasoo dhaafay rajadiisa ayaa hooseysay, balse waxyaabaha kor u soo qaaday waxaa ka mid a dhawaaqii ka soo yeeray Maraykanka. Waxaana sidaasoo kale taageero u muujinaya xildhibaanada muxaafidka Villa Soomaaliya, ragga ugu dhow ee saamaynta kule madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan xubno ay ka soo wada jeedaan Galmudug. Sidaasoo kale mucaaradku waxay u arkaan ninaan wax badan ka hor imaan karin qorshahooda siyaasadeed, islamarkaana aan samayn karin difaacyo adag oo siyaasadeed. Cabdinaasir waa nin ku cusub siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dadka yaqaana waxay sheegayaan inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo qaar ka mid a xildhibaanada iyo saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo, laakiin xagga dowlad goboleedyada ayaa arrinta culayska badan keeni doonta wakhtigan haddii uu xafiiska yimaado. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna ka mid a xubnaha la saadaalinayo. Ma sahlana ayay leeyihiin dadka la socda siyaasadda gudaha in Cabdikariin oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne maamul goboleed uu si fudud ku qabto xilkan. Waxaase haddii uu qabto meesha ka bixi doona rajadiisa ku wajahan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo uu dhowaan u tabaabushaysanayay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay saaxiib dhow yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mid ka mid a xubnaha ugu awoodda badan ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka, ayaa la warinaya inay si adag u riixayaan inuu ra'iisul wasaare noqdo Cabdikariin. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo leh go'aanka u dambeeya si fudud ugama daadegi karo magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed sida la rumaysan yahay. Guuleed oo hadda jira Turkiga, haddii la magacaabo waxaa la rumaysan yahay inuu raaci doono qorshaha doorashooyinka dadban oo la dedejiyo.
Uuna isku arka siyaasi wax badan ka bedeli kara siyaasadda gudaha, mar kastana meeshaan ka saarayn damiciisa ku aadan doonista kursiga madaxweynenimo. Saddexdan xubnood ayaa ahaa xubnaha ugu hadalhaynta badan liiska ugu dambeeya sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan, inkastoo ay jiraan xubno kooban oo ka soo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaanna xubin ay riixayaan Midowda Yurub, laakiin awoodda dhaqaajinta iyo dhaqaaqyada socdaaba ma aha kuwa dhanka u muujinaya horu socod wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo qof kasta uu xilligan magacaabo wax hor yaalla ajandaha doorashada oo sida u maareeyo ka dhigi karta mid mustaqbal dambe oo siyaasadeed yeesha. Mase sahlana inuu si fudud uga dhex baxo duufaanada siyaasadeed iyo shirka 15-ka Agoost ee Dhuusamareeb oo ah kan ugu adag ee sugaya.